Tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ee gabdhaha Soomaaliyeed oo heer Soomaaliya ah ayaa ka furmay Garowe, halkan oo aan ka soo hadlayo qaybta kubadda koleyga ee garoonka Miro Awaare ee ku yaala Garowe. Munaasabaddu waxaa ahayd mid ay ka wada qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo qayb ka qaadanaya hawshan iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo sidoo kalena ay Garowe joogto, oo furitaankii ay si rasmi u furtay Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Minnesota ee waddanka Maraykanka. Mashruucan waa mid ay qayb ka qaadanayso hay'adda USAID, waxaana furtay Ilhaan Cumar oo si weyn maanta Garowe loogu soo dhoweeyey.
Waxaan si weyn ugu faraxsannahay inaan goobjoog u nahay galabta inay Garowe ka furmayso cayaartii gabdhaha Soomaaliyeed 26 sano kadib, haddii si kale loo dhigana tii ugu horraysay intii Soomaaliya federaalka qaadatay, cayaartii koowaad ee gabdhaha dowlad goboleedada Soomaaliya ee dhismay markii tii ugu horraysay inay galabta halkan ka furmayso. Si weyn baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka degmada Garowe iyo Puntland guud ahaanba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad uga xumahay idaacadahan ka dhegaysanaya wadaad ka hadlaya Xamar oo leh in cayaar lagu cayaaraa gobol xaaraan weeye, mana dhici ka dhowaana, dulmi yeelina mayno. Halka Puntland baa xukunta cayaartaana, Puntland baa soo dhoweysay, cidnana marti ugama ahan, iyadaana damaanad qaada ammaankeeda, waana la cayaaraya haddii Alla idmo, si farxad iyo nabad iyo isdhexgalata la ogaado. Haddaad ku jirtid Hotel Jasiira waa la dhex karin Soomaaliya dhibaato badan ka socoto. Adeerow, maad ka hadashay Al-Shabaab oo dadka laynaysa iyo Daacish iyo dhibaatada socota? Inta aad ku mashquulaysid gabar baa ciyaaraysa. Mar labaad baan ku celinayaa, qof hadla iyo qof aan hadlin, dowladda Puntland baa ammaanka sugaysa, iyadaana damaanad qaaday, cidna marti loogama ahan in cayaar aan la cayaara, taa ha la ogaado. Waxaan u baahannahay dadka inaan khilaaf la gelin, waxaan u baahannahay dadku nabad ku wada noolaado. Haddiise la isku dayo in laga hor yimaado maamulka dawligaahi, dowladda Puntland inay ammaankeeda sugto ama ay tallaabo ka qaadato, cidna indhaha uga dadan mayso, taana ha lala socdo.
Galayaan markii ugu horeysay 26 sano kabacdii waddanka burburkiisii u dhacay. Waxaan rajaynayaa in aan soo saarno koox aad u adag oo guul weyn noo soo dhicin karta markii ay la tartanto kooxyaalka kaleete oo dowladaha kale ka mid ah. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan anigoo Garowe joogo ciyaartan oo kaleete lagu dhigaayo Garowe, Puntland ay qabanqaabada ka qaadanayso oo guddoomiyeyaalka ay isxil saarayaan, ay leeyihiin annaga idin hor soconayno, ciyaarihiina horey ha u socdaan. Sharaf bay muujinaysaa taas iyo dhiirigelin. Marka waxaan rabaa mar inaad u sacbisiin guddoomiyeyaalka oo idin soo dhaweeyey iyo Puntland administrationkeeda.
Kulankii ugu horreeyey waxaa lagu furay kooxaha kubadda koleyda ee gabdhaha ah ee kala matelayay Puntland iyo Bilan, waxaana ay ku dhammaatay 2 dhibcood iyo dhibic oo ay guushu ku raacday kooxda Puntland matelaysay, oo taas oo micnaheedu yahay inay heshay 34 dhibcood ciyaartu intii ay socotay. Qolada kalena waxa ay heshay ee Bilan 18 dhibcood oo qura. Markii ciyaartu soo dhammaatay ayaan la kulmay Nada oo ah kabtanka kooxda gabdhaha ee koleyga ee Puntland u ciyaaraysay. Dareenkaagu maanta see yahay, Nado?
Alxamdulilah, aad baa faraxsanaa, Ilahay baa mahadleh. Guusheena inoo soo hoyatay haddaan nahay Puntland aa ku kaa.
Sidee u arkaysay ciyaarta? Dabcan waa markii ugu horreysay tartan noocan aa ka qayb gashaan oo qabataan.
Walaahi maasha Allah, ciyaarta aad bay u qurux badneed, labada tiimba way dhisnaayeen, ciyaar adag bay ahayd oo qurux badan, si fiican waa loo ciyaaray.
Maxaa filaysaa natiijada hadda ciyaaraha dambe?
Insha Allah guul, hadduu Ilaahay idmo, wadajir bay ku imaanaysaa.
Dareenkaagu see yahay?
Dareenkeyga aad iyo aad waxaan u faraxsanahay magaalada si nabad leh aan kusoo qayb galnay oo nal kusoo dhaweeyey. Waxaana aad ugu faraxsanahay kulankan caawa anagoo nabad qabna inaan dhammaysanay.
Ciyaartu markay soo dhammaatay dadka kale aan la kulmay waxaa ka mid ah Sucaad oo ahayd xidig qaran oo kubadda koleyga oo Soomaaliya oo maskaxda ka dambeysay hirgelinta koobka kubadda koleyga ee gabdhaha ee Soomaaliyeed oo galabta halkan ka furmay markii ugu horreysay tan iyo burburkii kadib. Maanta dareenkaagu see yahay riyada rumowday darteed?
Maasha Allah, dareenkayga waa fiican yahay, aad buu u heer sarreeyaa. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin mudan in la meel la dhigo gabdhihii Soomaaliyeed ee baahida u qabay inay mar u helaan fursad ay leeyihiin inay ku ciyaaraan, una suuro gelisay haddana maalin weyn inay yimaadaan Garoowe ayna weligood arkinin.
Waa maalin aad iyo aad farxad iyo rayrayn leh.
Ciyaarta kale ee haatan aan ka soo hadlayo waxa ay dhex maraysaa kooxaha gabdhaha ah ee metelaya Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Tartanku waxa uu ku kooban yahay lix kooxood oo ay ka maqan tahay oo keliya maamulka Koonfur Galbeed kooxdii mateli lahayd. Waxaana kooxaha hawsha ka shaqaynaya ay sheegeen in maqnaanshaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku timi arrin farsamo, midaasi oo aan si fiican loo fasirin. Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo sportska ee Puntland, ayaan mar kale la kulmay oo markii ay soo dhammaatay ciyaarta dhex martay Banaadir iyo Hirshabeelle ee gabdhaha kubadda kolayga ee Soomaaliyeed oo Garowe maanta ka furmay. Maxay idinla micno tahay maanta oo kale?
Maanta oo kale waxay noola micno tahay maalin aad u qiimo badan, soomaalinimadii ay muuqato, dadka isu yimaadeen, bulshadu farxad ay wadaagtay, horumarintii gabdhaha Soomaaliyeed qaybteedii ugu muhiimsanayd ay maanta bilaabatay. Waxaana mahad iska leh cid walba oo ka qayb qaadatay, hay-adda USAID oo barnaamijkan fududaysay, TIS Plus oo la shaqaynaysay, meediyaha oo qayb weyn ka qaatay, dhallinyaro khubaro ah oo aqoon u leh.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.